Africa come o, Africa come o. Omar Artan have done it again. Next week, Omar Artan will be officiating PSG versus Aston Villa, the UEFA Super Cup final. Africa come o, let's celebrate. Let's celebrate. Omar Artan will be the first African referee to officiate at the European final. What a blessing.
Rabbi sharax lii sadri waysir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waa 10-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa garsoore Cumar Carte wuu duulay, magaalada Addis Ababa wuu ka duulay kadib markii jamaahiirta Soomaaliyeed ay u daateen Ethiopian Airline. Yacni cashir aan caadi ahayn ayaa loo dhigay kadib markii Soomaalidu ay baraha bulshada gilgishay, isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya pressure la saaray. Waanu isdul taagi doonaa. Sidoo kale garsoore Cumar Carte xalay wuxuu waraysi siiyey Somali Gamer uu kula hadlayay bulshada Soomaaliyeed in ay halkaa ay dhigtay in yacni garsoorahoodii oo astaantii qaranka ah oo astaantii Afrika ah in halkaa ay dhigtay qabyaaladda iyo dowladda taagta daran iyo dowlad la-aanta inay halkaa dhigtay, oo ay yacni qabyaaladda iyo dowlad la-aanta in ay yacni ka tashtaan ayuu shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmay. Waraysiga uu siiyey xalay isaga oo ku xaniban Bole International Airport waan sii dayn doonaa hadduu Alla idmo, ee daawada igu hako oo barnaamijka si fiican u dhuux oo u dhugo. Sidoo kale Afrikaankii ayaa waxay ku faanayaan oo ay leeyihiin garsoorihii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo yacni UEFA Super League garsoore ka noqda wuxuu noqday, bay leeyihiin, wiil Afrikaana oo la yidhahdo Cumar Carte. Wayna u dabaaldegayaan iyagoo dhaansi garaynaya oo Cumar Carte dartii u dabaaldegaya ayaan iyaduna sii daynaya, halka Itoobiyaanka ay kasoo horjeedaan guusha Cumar Carte. Waxaan arkay Etoobiyaan fara badan oo sheeganaya Mustafa Artist. Waa taqaanaan baan u malaynaya, dadka TikToka jooga way yaqaanaan. Wiilkaasi wuxuu noqday artiste caalamiya ayuu noqday, wuxuuna sawiraa shakhsiyaadka caalamka caanka ka ah sida fanaaniinta iyo siyaasiyiinta caalamka ayuu sawiraa. Lacag fiicanna wuu ka sameeyaa, nin caana ayuu noqday. Etoobiyaan fara badan oo u quurila wiilka tiktokerka ah ee farshaxanka farshaxaniistaha ah in badan ayaan arkay. Maantana Cumar Carte ayaan aragnay, laakiin Ethiopian Airline iyo Itoobiyaba way u suurageli weyday garsoore Cumar Carte in ay ka baajiyaan ciyaarta finalka ah ee PSG iyo u dhexayn doonta, hadduu Alla idmo, Aston Villa ee 12-ka bishan ka dhacaysa dalka Austria. Bal marka hore aan daawano Cumar Carte dardaarankii uu u jeediyey shacabka Soomaaliyeed isaga oo ku xaniban Bole International Airport, laakiin hadda wuxuu transit ku yahay oo uu joogaa caasimadda dalka Turkiga ee Istanbul, wuxuuna raacay Turkish Airways ayuu raacay. Ee dhegeysi wacan.
Soo jeedinaa aniga, saaxiibayaalow iyo walaalayaalow iyo dadkaygiiow, waxa meeshaana dhigay qof kasta maalinay ku imaanaya maalin qof kasta maalina diyaarad laga reebaa, la bahdilaa, ee maaragtay si xun loola dhaqmaa. Haddaa annaga khatar iska dhigi weyno, haddaa annaga istaageeri weyno, qabiil qabiila isku heesanaa, wax aana taraynin. Afar qof oo social media ku jiro oo weligood aan wax baranin oo aan weligood yaalahood iskuul galin, jaamacad tagin, oo qaaqlayaal ah aa wax ka maqleynaa qabiil hebel saan waaye wuu ay leeyihiin. Afartaasaa ku xirannahay, afartaasaa lacag u direynaa, afartaasaa maaragta qabiilada dhan kala qaateen, ayagaa wax weyn nale ah. Goormee marka horumar gaaraynaa? Marka nimanyahow, annaga dib aa u xisaabtanno, wax aa qabsanno, annaga aa isku laabanno. Ajaanibtan marka ay arkaan annaga sharafka aa isku heyno iyo wanaagga aa isku heyno, ayagaaba markaas naga waxaysmaa haddana Qofkeena dhiba.
Ayagaa noo baahan. Lacag qaataa maalin walba diyaaradii duusha. How many fucking money bay naga sameeyaan?
Exactly.
Wari ummadda cabsida ku jirta maxay tahay, saaxib? Cumar Amarta dhimala, saaxib, fariinta waa kaa qabaa. Ummadaana fariinta way gaadha, saaxib, dhimala ma fahamtay?
Ah, may, adigana nin sharaf leh oo boqoraha tahay. Diyaaraddii adiga ku dhibtana dadka Soomaaliyeed iyo maaragta kulli waxaa waajib ku Ah, waxaa waajib ku ah maaragta ayagana way ka shalay doonaan.
War wallahi jab xanuun bay dareemayaan wallahi.
Ikhyaaray, waa daawateen livekan ayuu waraysigan ayuu siiyey Somali Gamer. Inuusan ahayn nin kibraani oo isweyneynaya waxaad ka garanaysaa isagoo garsoore caalamka laga aqoonsan yahay uu noqday, oo ciyaartii ugu dambeysay ee finalka ahayd ee dhex martay dalalka Rwanda iyo Kenya Ee cupkii CECAFA Kagame Cup ee ka qabsoomay dalka Ruwanda, Afrikaanku ay ku casumeen oo heerka uu joogo, ayuu haddana uu waraysi siinayaa nin dhalinyaro ah oo iska TikTokera oo barta TikToka jooga ayuu waraysi siinaya. Waxay ku tusaysaa ninkaasi sida uu humble u yahay, uusan isku weyneyneynin ayay ku tusaysaa garsoore Cumar Cartan. Haddii Afrikaankii kale garsoore Cumar Cartan ay u arkaan wiil Afrikaana oo halyey ah oo ay madaxa ku wataan, oo dalka Ruwanda lagu casumay in uu yacni garsoore ka noqdo ciyaartii finalka ahayd ee u dhexaysay dalalka Ruwanda iyo Kenya ee ku dhex martay dalka Ruwanda, haddii yacni xidhiidhka kubadda cagta ee CECAFA Kagame Federation ay isaga ku maamuuseen oo ay ku sharfeen, Itoobiyaanku maadaama uu Soomaali yahay xiniyaha ayay hayaan. Waxay isku dayeen inay ka baajiyaan ciyaarta PSG Aston Villa udhexaysa ayay isku dayeen, laakiin waxaa gilgilay shacabkii Soomaaliyeed ayaa gilgilay, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay doorasho qof iyo codaan qabanayaa. Garsoore Cumar Cartan oo indhihii shacabka Soomaaliyeed ah in Ethiopian Airline ay bahdisho, magaalada Muqdishona ay ka shaqaysato, Xasan Sheekh waa u suurageli weyday. Dabcan waxaan filayaa inay dowladda Abiy Axmed inay hoosta kala hadleen oo ay dhaheen: "War ummadda ha nagu ceebaynina, ninkaasi waa nin Afrikaana ee xiniyaha uga fuqa oo sii daaya," inay yidhaahdeen ayaa laga yaabaa Cali Balcad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo xeerinaya quudaraynayana codka ay ka rabaan shacabka Soomaaliyeed, laakiin aan dan ka lahayn sumcadda iyo magaca garsoore Cumar Cartan. Haddii aad aragteen Etoobiya oo garsoore Cumar Cartan xiniyaha ku dhegan, Afrikaankana ay ku maamuseen ciyaartii CECAFA Kagame Cup ee ka dhacday dalka Ruwanda, haddana aan daawana Afrikaanka oo u dabaaldegaya oo u dhaansi garaynaya wiilka Afrikaanka ah ee Soomaaliga ah in uu garsoore uu ka noqdo ciyaarta finalka ah ee dhex mari doonta PSG iyo Aston Villa. Daawasho wacan.
Africa come oh, Africa come oh. Omar Artan have done it again. Next week, Omar Artan will be officiating PSG versus Aston Villa, the UEFA Super Cup final. See, when one door closed and another one open, Omar Artan was denied visa to the United States to officiate the World Cup. But guess what? When one door closed, another one open. Uh-uh. Africa come oh, let's celebrate. Let's celebrate. Omar Artan will be the first African referee to officiate at the European final. What a blessing.
Ikhyaaray, waa daawateen. Itoobiyaanka haddii ay doonayaan inay hoos u dhigaan guusha uu ka gaadhay wiilkaas Soomaaliyeed caalamka kubadda cagta, Afrikaanku way ku dabaaldegayaan. Waxaad halkaa ka garanaysaa Afrikaanka kale Soomaalida wax cuqdada uma hayaan. Hadday u hayaanna cuqdad yar weeye oo aan macno lahayn oo liciifa weeye. Yacni Soomaali mar kastaba dadka ay tartanka iskula jiraan oo ay rivalka yihiin waa Itoobiyaanka. Waana waa aragteen marka wiilka Nigeriyaanka inuu Nigerian yahay iyo yacni African weeye, qaranka uu kasoo jeeda ma garanayo. Wuxuu u dabaaldegayaa oo uu ku faanayaa Cumar Cartan in uu noqday garsoorihii Afrikaanka ahaa ee ugu horreeyey ee yacni UEFA Super League Cup garsoore ka noqda ayuu ku faanayaa, halka Itoobiyaanka ay doonayaan in ay hankiisa iyo riyadiisa ay burburiyaan ay doonayaan. Soomaaliyay, kolley waad aragtaan, arkaysaa, maqlaysaa buu yidhi. Yacni nin sheekha ayaa hadda ka hor nin baa waxaa la yidhi caamay ah, sheekh ma ahayna, oo meel xabaala markii meydkii la aasay baa la yidhi: "Nin yahu nawaani oo dadka wacdi." Markaasuu yidhi: "Arkaysaa, maqlaysaa." Yacni aakhire waxa laga sheegayo waad aragtaa, yacni waad maqashaa, arkaysaana in la dhimanayo oo aan la waaraynin waad aragtaa uu kusoo gebagabeeyey ninkaas. Yacni labadaa kelimo ayuu wacdiga kusoo gebagabeeyey oo wax kasta gudahooda ay ku jiraan. Soomaaliyay, Ethiopian Airline arkaysaan, maqlaysaan. Waa saaxiibkiin Kabtan Serious oo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.